30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay. Dhibkaasi uu gaar ugu ahaa, waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dawladdeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oo Soomaali heshiis ahaato ooy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labadob naar inay gelayaan, oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayh salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan oo ay Ilaahay u soo laabtaan oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin Islaam baan sheeganaa. Diinta Islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay qof muslima oo layska dilo. Marka arrintaas waa adkaynaynaa, waa ku baaqaynaa. Mar kale waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin. Dhismaha waxaan rajaynayaa dee wakhti dhow haddii Ilahay yidhahdaan xarig ka jarno. Cornerstoneka waan samaynay hadda, laakiin wakhtigii dee opening ceremonygii wakhti dhow inayna I hope inayna sii daahin ayaan rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.